Xaaladdu markani faraha ayay ka baxday, waa la kala shakiyey, cid cidda kala aaminaysana ma jirto. Golihii Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay iskugu tageen dhammaantood xerada Xalane iyo halka ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ayaa waxaa la sheegay in habeennimadii xalay ahayd ay ka guureen guryihii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay degeen hoteelka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba sababta ka dambaysa in shakiga intaasi la eg ay Villa Soomaaliya ka qabaan xubnahani qaybta ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed maxay tahay? Warbixintan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Dhammaan xubnaha kale ee iyagana weli aan guurin waxaa la tilmaamayaa ilaa caawa in ay iyagana guuri karaan, sidoo kalena ay isku aruursanayaan xayndaabkaasi Xalane. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan aynu kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo ismarinwaagii ka dhex taagnaa madaxda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Golaha Mustaqbalka ee ku aadanaa arrimaha siyaasadeed iyo halka lagu qaban doono shirka wadatashiga qaran. Weli ma jirta wax ifafaala muuqda ah oo markaasi ku aadan in dhinacyadu ay iskuga soo dhowaadeen qabashada shirweynaha iyo halka lagu qabanayo. Beesha caalamka kaalin weyn ayay ka ciyaaraysaa oo weli waxay isku dayaysaa inay dhexdhexaadiso dhinacyada sii kala fogaanaya, iyaga oo weliba dadaal ku bixinaya in Xasan Sheekh Maxamuud xilligani adag uu tanaasul muujiyo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan, daawadayaal, muuqaalkani ku qaadaa dhigi doonaa kala shakiga madaxda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka ee xilligani ku aadan iyo kala guurka, in xilligani gebi ahaanba ay isku aamini waayaan halkii ay deganaayeen madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa sababteeda. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Kala shaki ballaadhan ayaa markani ka dhex jira xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya. Markii uu shalay dib ugu soo noqday madaxweynaha Soomaaliya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa gebi ahaanba habeennimadii xalay ahaa ka guuray guryihii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Waxa ayna qayb ka degeen hoteelka ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Arrintan ayaa, daawadayaal, waxaa lagu sababeeyey in gebi ahaanba ay isku aamini waayeen in halkaasi ay sii joogaan, sidoo kalena ay sii deganaadaan xilligan oo ah xilli xasaasi ah, sidoo kalena dowladda federaalka lagu cadaadinayo in doorasho loo dhan yahay ay markaasi iclaamiso ama ay qabato. Intaasi ka hor shir markaasi natiijo wax ku ool ah ka soo baxda lagu cadaadinaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg deg ah u qabto. Shariif Sheekh Axmed ayaa wararka hoose ee, daawadayaal, aynu helayno waxa ay sheegayaan in markani isaga uu u baqay lafihiisa iyo sidoo kale xaaladiisa amni. Xilliyadan oo kale markii la gaaro, inta badan mucaaradku waxay isku aruursadaan xerada Xalane oo ammaankeeda markaasi uu yahay mid aad loo adkeeyey, sidoo kalena wakiilada beesha caalamka iyo dhammaan safiirada dalka Soomaaliya jooga hoy u ahaa. Haddaba, daawadayaal, waxaa la tilmaamayaa in xaaladda oo xun, Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani aan xal diyaar u ahayn, iyo sidoo kale jahwareerka siyaasadeed ee haatan ka taagan magaalada Muqdisho awgeed ay mas-uuliyiintani hore uga guureen guryahoodii, sidoo kalena ay ula bahoobeen madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaad mooddaa in xaaladdu markani aysanba ka soo rayn lahayn marka la fiiriyo saansaanta iyo tallaabooyinka dhinacyadu markaasi ay qaadayaan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay u taagan yihiin, sidoo kalena mar walba ay ku soo celcelinayaan in ay rabaan in dalkani la badbaadiyo, sidoo kalena doorasho ee loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay dalkani uu Xasan Sheekh Maxamuud ka qabto.
Weli waxaa la leeyahay oo markaasi loo dirayaa baaqyo ah Xasan Sheekh Maxamuud in ugu yaraan kiliibyadiisii 2021 uu dib isaga u dhegaysto. Wixii isaga uu diidanaa 2021 ilaa bilowgii 2022-dii ayaa maanta isaga wax ka sii daran uu ku dhaqmaya. Xilligaasi Farmaajo waxaa lagu xasuustaa markii xaaladdu ay cakirantay, sidoo kalena mindi mindi ku taag ay noqotay, in isaga uu tanaasul muujiyey, sidoo kalena dhowr jeer uu shirarkii wadatashiga qaran uu ugu tegay mucaaradkii xerada Xalane, isaga oo markaasi ka duulayay in gacantiisa dowladnimadu aysan ku dhammaanin, sidoo kalena isaga aysan ku burburin. Xasan Sheekh Maxamuud taasi maanta kama fikirayo oo waxa uu raadinayaa wax walba oo isaga markaasi oo kursigan kusii joogi karayo, xataa haddii ay noqoto in dabadii dowlad markaasi aysan ka dambaynin. Haddaba daawadayaal, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay weli ka wadaan Airport Hotel, oo ah halka Axmed Madoobe iyo Deni ay degan yihiin, shirar isdaba joogaha, taas oo ay la yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo iyaga dhexdooda. Waxaana inta badan shirarkani lagu lafagurayaa arrimahana siyaasadeed ee markani isdiidan, jihala'aanta madaxda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka ee xilligan oo markaasi iyadana si weyn ay u diidan yihiin dadka Soomaaliyeed iyo weliba saamileeda siyaasadda ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, xogaha aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in maalmaha soo socda dhammaan xubnaha mucaaradkaha ay hoy u noqon doonto xerada Xalane, sidoo kalena aan la arki doonin mucaarad dambe oo dega ama shirar ku qabta hoteello markaasi ka mid ahaa caasimadda dalka Soomaaliya. Taasina waa heer uu gaadhsiiyey ayaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib kalsooni darro xooggan oo markan iyaga ay ka qabaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan qada aha la leh madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka, waxaana hoteel ku yaalla airportka ay ku ballansan yihiin maanta. Hase yeeshee lama ogo kulankaas qadada kadib waxa ka soo bixi doona iyo waxyaabaha markaasi ay isku afgaran doonaan ee ku aadan qaabka iyo hanaanka shirka markaasi loo qaban doono wadatashiga qaran ee dhowaan markaasi lagu ballansanaa. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilo hoose waxa ay sheegayaan in isaga uu markani raadinayo dhaba kasta oo uu ku marmarsiinyoon doono ama uu marmarsiinyo kaga dhigan karo in Axmed Madoobe iyo Deni ay ka tagaan magaalada Muqdisho oo ay dib ugu kala laabtaan Garawe iyo Kismaayo. Laakiin Axmed Madoobe iyo Deni ayaa iyaga si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyadiisa iyo weliba rabitaankiisa, taas oo ay dhaqso fahmeen in uu rabo inuu ka cadhaysiiyo, isla markaana uu qodoqodeeyo si markaasi ay u qaadacaan shirkaasi ugana tagaan. Xilligan xilligii laga tegayey ma aha shirka wadatashiga qaran ayay leeyihiin Axmed Madoobe iyo Deni, dalkan ayaana badbaadinaynaa ayay leeyihiin, iyagoo oo weliba xilligani meelaha ay ka soo tageen Jubbaland iyo Puntland ay ka socdaan dagaalo ba'an oo markaasi ciidamada kala duwan ee daraawiishta ee Puntland iyo Jubbaland ay kula jiraan khawaariijta iyo kooxaha nabaddiidka ah ee ka dagaalama ee gobolladani. Haddaba sidoo kale abaaro ba'an ayaa jira, waxaana dadka shacabka xilligani ay u baahan yihiin garab istaag iyo gargaar markaasi deg deg ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli kama uusan hadlin abaaraha ba'an ee geyga Soomaaliyeed ka jira, dadkii oo dhammaanaya, xoolihii oo markani baabah noqday, iyo sidoo kale waxa isaga uga qorshaysan iyo ka dowlad ahaanba. Waxaad mooddaa in wax walba uu ka doorbidaya Xasan Sheekh Maxamuud sidii isaga uu markaasi ula jaalajigarayn lahaa ee ulana tartami lahaa ama uu iskuga celin lahaa madaxdani Golaha Mustaqbalka ku bahoobay, kuwaas oo iyaga rabaa in dalkani ay ka dhacdo doorasho markaasi loo dhan yahay, la joojiyo wax ka beddelka dastuurkii kumeelgaarka ee 2012-dii lasoo ansixiyey, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqo Shir deg deg ahaa oo markaasi isagana natiijo wax ku ool aha ka soo baxdo. Sidoo kale daawadayaal, mas-uuliyiin ka agdhow Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud weli uu ku taagan yahay in shirkaas uu ka qabsoomi doono xayndaabka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, sidoo kalena aysan jirin wax iska bedelay aragtidiisii hore. Weli Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diidan yahay in uu shirkaasi ka qabsoomo xerada Xalane, isaga oo u arka inay tahay mid dhaawici karta, sidoo kalena sumcad dil ku noqon karta dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud in shir lagu qabto xerada Xalane 2021 way la saxsanayd, oo muuqaaladii xilligaasi laga hayay ilaa haatan ayaa markaasi la isticmaalayaa, isaga oo lahaa tan tu ka daran ayay tegi doontaa inta aysan Kambaale tegin ama xalka Soomaaliya Kambaale aan loo raadinin. Farmaajow waa inaad si deg dega shir ugu qabataa oo weliba xayndaabka Xalane aan noogu imaataa. Muuqaaladii uu saa lahaa dabcan waa kuwo haatan aad baraha bulshada loo wareejinayo. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay sumcadil ayay nagu tahay in xilligan annaga oo Soomaali ah aan markaasi shirka annaga iyo aayakatashiga annaga ku dhex qabsanno dad shisheeye meel ay degan yihiin. Ee arrintan uu kusii adkaysanayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah mid markaasi shaki badan uu hareeyey, sidoo kalena la tuhunsan yahay in haddii shirkan uu ka dhaco Villa Soomaaliya isaga waxa uu rabo uu samayn karo, maadaama uu yahay nin gurigiisii loogu tegay. Haddaba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa iyaga ay uga dan leeyihiin meel ka baxsan guriga uu degan yahay ama halka uu ka soo kaco Xasan Sheekh Maxamuud in shirkaasi lagu qabto, sidoo kalena isaga hadhow waxa uu rabo uusan kula dhaqmi karin ama uusan samayn karin, iyada oo sidoo kale khubuuro dhanka amniga ah ay markaasi sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay u badan tahay in markaasi la carqaladeeyo lana hagardaameeyo madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waa haddii ay ku xaroodaan Villa Soomaaliye. Haddaba si kalsooni iyo jawi xasiloon loo abuuro waa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markani isaga uu tanaasul muujiyaa ayaa la leeyahay. Sidoo kalena maadaamo isaga uusan markaasi cabsi aha qabin in la rakaateeyo ama wax un lagu sameeyo, waa in isaga xerada Xalane uu iska xaadiriyaa, halkaasina gogoshii loo madlanaa uu markaasi ku fidiya ayaa la leeyahay. Haddaba daawadayaal, arrimahan iyo isfaham waagan sii xoogaysanaya ayaa ugu dambayn waxa ay sababtay in Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore, iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre in gebi ahaanba ay ka guuraan guryihii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho, sidoo kalena hubkii iyo ilaaladooda gaarkaa ay markaasi meesha kala baxeen. Weliba waxaa la tilmaamayaa in habeennimadii xalay ahayd saqbarhkii dhexe markaasi ay ka guureen. Arrintan ayaa ah arrin aan sahlanayn, sidoo kalena muujinaysa in xilligan xaaladdu ay xasaasi tahay, lasii kala fogaanayo, amniga magaalada Muqdisho markani uu nooc kale isku bedeli karo, sidoo kalena la arki doono siyaasiyiin mucaarad ah oo guryahooda lagu weerarayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu aad uga cadhaysan yahay baarlamaanka boqolaalka ku dhow ee markaasi baarlamaanka xorta ah la baxay, shirarka jaraa'idna ku qabsanaya guryo ka mid ah guryaha siyaasiyiintani mucaaradka. Dhowaan waxaa la tilmaamay in baarlamaankani xorta ah ay shir ku qabsadeen, weliba warmurtiyad adag ay ka soo saareen guriga uu degan yahay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, inkastoo dhanka kale uu diiday madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed in gurigiisa lagu qabto. Haddaba waa qayb ka mid ahaa waxyaabaha markaasi amni darrada keeni karaya, sidoo kalena xilligani aysan iskugu halaynin madaxdani Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed in guryahoodaas ay sii joogaan. Xayndaabka Xalane ayaa ah xilligan meesha markaasi la maciin bado, sidoo kalena dhanka amniga ah meel aad markaasi looga taxadaray, ciidamada ee AMISOMna markaasi ay waardiyeeyaan. Wararka qaar ayaa daawadayaal waxa ay sheegayaan in taladan ay u soo jeediyeen Axmed Madoobe iyo Deni in Shariif iyo Xasan Cali Khayre guryahoodii ay ka guuraan, iyagana markaasi ay soo agdegaan oo ay ka soo agdhowaadaan.
Waa tala ka imaatay ayaa la leeyahay Axmed Madoobe iyo Dani, raggaas oo loo badinaya inay yihiin khubuuro dhanka siyaasadda iyo amniga ee markaasi ku xeel dheer. Haddaba daawadayaal, weli ma aysan dhicin ayaa la leeyahay in xilligan oo kale sidan oo kale Soomaaliya ay ka dhacdo. Sidoo kale aan la garanaynin nooca doorasho ee dalkani ka dhacaysata ay noqon doonto. Dastuurkii heshiiska lagu ah gebi ahaanba laga takhallusay, baarlamaankii ay kala jabeen, sidoo kalena madaxdii maamul goboleedyada iyagiina ay maanta joogaan Xalane, welina ay raadinayaan xalka markaasi ee lagu raadin karo dowlad markaasi heshiis lagu yahay iyo doorasho xor iyo xalaal ah oo tii la yaqaanay ah in dib markaasi loogu noqdo. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordha umuurtan iyo wararkan markaasi isa soo taraya ee ka imaanaya dhanka magaalada Muqdisho iyo ismarin waagii oo weli markaasi sii taaganna, warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Muuqaalka noo la gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.